Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya muruqaaniga Bollywoodka John Abraham. Markaa muruq ma isticmaalaya, xeelad iyo tactic u isticmaalaya. Filimka magaciisana wuxuu yahay The Diplomat. Siyaasad iyo howlo iyo xeelad u isticmaalaya. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa, saa ka warqabno, ee 7da Maarso ee 2025. Waa hal bil kadib uu soo bixi doonaa filimkan. Maantana goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay. Mar dhowe teaser yaraan ka aragnay, maantana waa goosgooskii dhammaystiran. John Abraham asaa hogaamiye ka ah, asigaa producer ka ah, Shivam Narayan wuxuu ka yahay director. Sidoo kale tan T-Series, shirkad weyna John la maalgelinayso. Haddaba The Diplomat waa simple waaye sheekada qaabka loo dhigay. Ninkan nin diblomaasi oo safaaradda Hindi ka shaqeeya waaye. Missionka ama howlgalka uu qabsanaya waxay tahay gabar Hindiyaan ah oo dhibaato ku jirto, qolooyinka ICE mee gacanta ku dhigeen ninkeeda. Dhibaatooyin waxaas ka dambeeya howlo gabadhaas John Abraham soo badbaadinaya, qaabka kusoo badbaadinaya iyo khiyaanada iyo dhibaatada uu kala kulmaa iyo angle-ka Bakistan laga soo gelinaya kiiskan la xiriiri iyo arrimahaas ayaa loo daawan doonaa. To be concise, marka si kooban, The Diplomat waxaa waa film mass oo isbursanaya, action iyo waali iyo heese iyo qaraac iyo waxaas ku jira ma waa film lagu talagalay reer magaalka, dadka multiplexka lacagta haystaan, sheekooyinka siyaasiyiinta iyo diblomasigana fahmi karaan xilligan casriga. Laakiin muruqmaalka iyo urduflayaasha Hindiga ee oo dabaqada hoose project loogu talagala ma ahan. Taasna marka culeyskeeda lahaan doontaa. Lagu sii kabay markuu soo baxayo 14-ka Maars, waa xili bisha barakeysan ee Ramadaan dhexda looga jiro. Muslimiin badan oo Hindiina ma daawan doonaan, ayadana culeyskeeda leedahay. Laakiin John Abraham nasiib waxaan leenahay, kolley bishaaseeto inta badanba filimada waaweyn ma soo baxaan. Marka wuxuu la kulmo arki doonaa. Iska barabagandana waa laga yaaba xisbiga BJP iyo dowladda inay gadaal ka riixaan inuu filimka gadmo, laakiin filim kasta wuxuu u baahan yahay in sheekadiis ay wanaagsanaa si uu u gadmo. Goosgooska waa iska yara fadhiyay. Ani dhankeyga 4 star goosgoos ahaan sii. Qaabka loo dhigan ka hadlaa, waxbaarista iyo ma ahan, laakiin conceptiga guud uu ximbaarsan yahay iyo xoogaa angle-ka Bakistan laga soo gelinayo. Bakistan iska masaakiin, waxba ka galabsanay, maalin kasta Hindiya ku dul meereystaane, laakiin waa arki doona wixii kasoo baxo. Marka kolley two star movie waa goos, waxaan iraahday four star movie waa goosgooska. John nasiib waxaan leenahay, bil kadibna mashruuciisa wuu soo bixi doonaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Leila oo Vishwak Sen hogaamiye ka yahay, oo laba door uu ku matalayo, wiil iyo gabar uu ku matalayo. Dadka waa iska diidan, waxay dhaheen waxaan filim maaha, la noqo. Laba xidig ayaa la siinaa, two star. Laakiin laga yaabo inuu filimkan ku gadmo, maadaama daawadayaasha qiimo badan maanta ay tahay Valentine Day, maalinta jaceylka adduunka, 14-ka Febraayo, inuu gadmo. Dad ay iska fiirsadaan sheekooyinkan shactirada iyo waxaas iska baashaalka ah. Sabti iyo Axad uu gadmo, 3 maalmood adag hadduu qaato, waxaan isleeyahay 8 karoor bar lagu gatay. Laga yaabo marka Leyla inuu badbaado. Criticskan ka hadlaa, qolyaha filimada ka faalloodaan, Leyla waa diideen, laba xidigay siiyeen. Laakiin shacabka yaa og, laga yaabo inay u camiraan Vishwak Sen oo gabar iska dhigayo, jecel jecel matalaya, shactira matalaya, dagaalamayo, inay iska daawadaan waa laga yaaba. Laakiin waxaan ka hadlayaa critics, dad wax ka faallooda filimada, mashruucan waa naqdiyeen sheeka ah. Marka Leyla wuxuu ku saabsan yahay, si kooban aan isla fiirino filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Vishwak Sen waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Akanksha Sharma. Sidoo kale tan Ram Narayan wuxuu ka yahay director. Actorkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu la imaaday film cusub oo Leyla lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay goob dabcan beauty parlor, meelaha quruxdii waxaas iyo dumarka ragga lagu qurxiyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo goobtaas dabcan wuxuu ku qurxiyaa, waa iska meel beauty salon iska leeyahay. Laakiin dhibaato wuxuu kala kulmaa local goonska, kuwa deegaanka jooga dhibka badan ee laadariinta, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Rustam oo Abhimanyu Singh uu jilayo iyo ku kale lagu magacaabo Sri Shankar uu matalayo Bablu Prithviraj. Labadan nafta markii uu keenaan si uu halistooda kaga badbaado, marka hore doorka wuxuu matalaya Sonu, kadib wuxuu iska soo dhigaa Leyla. Labadan inuu marka jeceel iyo balaayo ku abuuraa, dhibaato iyo jahwareerka uu geli doono. Hadhow markuu fashilmo, la ogaado Leyla inayba tahay Sonu, maxaa dhici doona? Jahwareerkaas ayaa loo fiirsan doonaa. Vishwak Sen filimkan u daawo, challenge role uu qaato, weliba gaar ahaan markuu actorka iska dhigay gabar oo turuuka loo mariyo, wax loo galsho adduunyo. Way adagtahay in door noocaas la qaato, laakiin ninkan waxaa leeyahay doorka gabadha Leylaba filimka loo daawanaa, Sonu iska ilow. Leyla innaba caadima sida kaaga qosli siinayso. Abhimanyu Singh asigana door wuxuu qaatay heer sare ah. Laadarnimada markii laga soo tago, shactirada uu sameynaya in innaba caadi maha laadarka Abhimanyu Singh. Marka filimkan waxaa leeyahay saameyn badan uu ku leeyahay sida hadda muuqata. Markii laga soo tago Vishwak Sen laba door ku matala, qofka kale loo daawanayo waa Abhimanyu Singh oo marna qamarji ah, marna jecel intuu gal ninkan Leyla u waalanaya, qaab comic u sameeyo. Laakiin minuska filimka ugu weyn waxay tahay sheekadiis outdated waa, qaabka sheekada loo dhig kuguma soconayso, narration fiican male, wax kasta predictable waaye. Sidoo kale waxaa le emotion ma lahan. Saa darteed marka filimka shactire iyo jahwareer keliya looma daawan karo, taasoo ka dhigta marka Vishwak Sen projectigiisa inuu yahay mid fashilmay. Akanksha Sharma atirashada filimkana door kooban leh filim ku leeda, wax badan ee kusoo kordhisa malahan. Isku soo wada duub, marka Leyla waxaa le waa filim silly ah, filim doqomeed waaye.
Qaab oo weliba xataa loo qoray ee tahay buur aada u liidato, dadkana aan soo jini doonin. Laakiin waxaa le keliya shactiradaas iyo iska dawareegaas maahane, wax kale oo loo daawan kara ma lahan. Saa darteed marka reer Telugu filimkan two star siiyaan. Nasiib wacanaan leenahay ninkaas dhalinyarada Vishwak Sen waxa uu la kulmi doono. Dhinaca kale, filim kalaa soo baxa lagu magacaabo Brahmanandam in la dhaha jecleleefo Brahmanandam wada iyo wiilkiisa isla jilayaan. Filimkan shaleemooyinka la saaro waa film iska familiyaare ah, fariintiis emotional ah, sidoo kaleeta nin jecel inuu guulo ka gaar dhanka jiliinka ayaa sheekada ay ku saabsantahay iyo sidoo awoowihiisa garab u siinayo. Nolosha dhabtaana Leleefo iyo wiilkiisa oo dabcan sheekada ay ku salaysantahay ama hogaamiyaalka ah. Haddaba waxaa Leleefo wiilkiisa waa soo laabtay, ninka lagu magacaabo Raja Gautam oo filimkan Brahma ku matalaya. 9 sano kadib uu shaleemooyin kusoo laabtay asoo atoore ah, wuxuu rabaa inuu guul gaaro. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 9 sano kadib waxaa le dhanka jiliinkan ka hadlaynaa, maadaama ku guuldaraysto inuu horumar sameeyo. Hadda waxaa le dhankaas iyo Delhi u tagayaa bandhig lagu qabanayo. Bandhigii markii uu tago uu guuleysto, waxaa loo baahan yahay lacag gaaraysa 6 lakh in lagu maalgeliyo filimkaaga ama sheekadaada si aa horumar u samaysid. Saasay tahana deen waxaaba kusii la saaxiibkiisa Giri oo doorkan u matalaya shactiroolacanka Vennela Kishore, asoo dhibaato badan ku jira ninkan. Saaxiibtiisa Tara oo doorkan ay matalaysa Priya lagu magacaabo Vadlamani ayaa lacag siinaysa 6 lakh ah oo ay dhehayso howlaha qabso. Laakiin intuusan shaqadiisii fanka gudagelinba ninkan shil ayuu la kulmaa, dhibaato la kulmaa, kadibna saaxiibtiisa isku dhacayaan, way kala harayaan. Asagoo xaaladda ku xuntaa yarkii Brahma ahay wuxuu la kulmaa awowihiisa lagu magacaabo Ananda Murthy oo doorkan u matalaya Brahmanandam ama Leleefo, waa nin iska oday ah. Wuxuu leeyahay: "Wiilkaygiio, anaa ku caawinayo, iraacu le waxaa ii raacdaa deegaanka awowayaasha ay degnaayeen. Dhul waxaa igu yaala 11 akre ah, dhulkaasaan soo gadayaa." Kadibna wuxuu leeyahay dabcan lacagtan ku siinayaa, waxaa rabta ku samayso. Laakiin markay labadii qofood israacaan, wiili awowihiis ay baadiyihii tagaan, dhulkii tagaanba, meesha dhulba ma yaal, wax yaala ma lahanbo. Awowihii marka wareer, wiilkiisa wuxuu ka ballan qaadana gacanta kuma hayo. Dhibaatooyinka ay la kulmayaan, Leleefo siduu u caawinayo wiilkii awow iyaa dabcan loo daawanaa. Isku soo wado marka Raja Gautam iyo aabihiis nolosha dhabta Leleefo Brahmanandam filimka ay qaateen, xiriir ka dhexeeya wiil iyo awowihiisa ayaa filimka loo daawan doonaa iyo sheekada dabcan emotionka iyo guuldarada uu la kulmaayo. Laakiin waxaa le projectigan waxaa ku yar dhinaca confrontationka, khilaafaad badan ma lahan, emotion iyo waalidnimo iyo hamigiisa keliya film ku saabsan. Dhanka angle-ka jaceylkan wuu liitaa, caqabado badan uu la kulmaayana ma lahan, taasoo keenta marka filimka in la dhaho laba xidig iyo bar, meelaha qaar xitaa saddex xidiga la siinaa. Marka Brahmanandam waxaa le familiyaaraha keliya daawan doonaa. Dhinaca kale tan waxaa le Leefo wiilkiisa soo wato shaleemada ma lagu caawin doonaa waqtiga uu dinina? Marka waa arki doonaa labadan filimba Telugu waxay la kulmaan. Markaana soo qaadana Chhaava big movie oo dabcan filimka tiyaatarka saaran xalaa ka sheekeysana. Vicky Kaushal mashruuciisa four star la siiyey, jilinkis inaba caalameen. Maanta sidee ayuu ku furmay? Si strong open la imaaday, gaar ahaan gobolka Maharashtra, maadaama filimkani ku saabsantahay sheekadiisa. Reer Bamba waa isku soo baxeen, 50% kaga furmay. All India inteeda kale tan 20 ilaa 25% kaga furmay. Waxaa la leeyahay marka haddii gelinka dambe maanta, galabta iyo caawa iyo Hindi inteeda kale sarukac uu sameeyo, guarantee filimkan wuxuu haystaa 25 crore ka badan inuu keeni karo. Laakiin hadda sida uu Bambay kaga furmay iyo sida inta kale oo dhexdhexaad uu kaga furmay waxay ka dhigan tahay maalinkiisa koowaad for sure 20 crore uu ka tilaabi doonaa mashruuca lagu magacaabo, saaxiibayaal, Chhaava. Marka Vicky Kaushal filimkiisa wuxuu noqon doonaa sanadkan kan ugu bilaabashada wanaagsan uguna saameynta badan, maadaama si adag uu ku furmay. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa gelinka dambe maanta iyo howlaha ula imaan doona. Laakiin Bombay waa la isku soo baxay. Chhaava early morning 50% subax Bombay film kaga furmay, in muddaa ugu dambeysay 50% iyo Bombay kaga furmay, oo weliba 50 ilaa 55% Maharashtra holac waaye. All Indiana 25 ilaa 30% hadda soo gaara saacadii ugu dambeysay. Subaxdii hore wuxuu 20 ilaa 25%. Marka waxaa soo socota Chhaava big day inuu qaadan doono. Hadduu 25 crore ku furmay maalinkii koowaad filimkan, excellent waa isleeyahay. Kadib weekend Sabdi Axad usii dhimantaha. Ogaadana maanta sare ukac kasta uu sameyn doonaa, sababta fasaxyaa jiraan. Maanta waa maalintii dabcan Valentine Day ama jaceylka adduunka. Sidoo kaletana Sanam Teri Kasam filimkan waa hakalina. Dhalinyaro waxaa la arkaa banaanka joogaan dhahayan Chhaava ma rabne, Sanam Teri Kasam rabna. Ilaahay amarkiisa waxaa weeye didan hadday ku jaban gooni waay. 9 sano ka hor filim ahaa la iska rabaa. Hadda jimcadiisii labaad waxaa le sida jimcadiisii koowaad uu ku furmuba ka adagya, laakiin dhibka jiraa waxay tahay jimcadii hore shaleemooyin badan u haystay, jimcadan laakiin shaleemooyinka ku yar, sababtoo Chhaava inta badan shaleemooyinka qabsa. Saasay tahay asiga iyo Chhaava markii all India loo si isku mid ku furmeen, 20 ilaa 25% Sanam Teri Kasam Indi idil kaga furmay. Chhaavana waa lamid. Halka culeys haystaa waxay tahay laakiin 60% ilaa 70% shaleemooyinka Chhaava qaatay, taasoo marka dhigaas filimkan ganacsigiisa inuu hooseyn doono. Laakiin guarantee waa 3 crore kale kama hooseyn doono. Hadduu Sanam Teri Kasam marka day 8 uu keenayo 3 crore kale oo jimcadiisa labaad tahay, filimkan Norway uu ku hakanayo male sida hadda muuqato. Waxaana muuqataa le dabcan Harshvardhan Rane iyo Mawra Hakin filimkood inuu sii qaraaban doono. 27 crore toddobaadkiisa koowaad keen ilaa 26 crore, 27 crore first week keenay. Maanta waxaa le ganacsi kasta uu sameeyay 30 crore ku gaari doonaa.
Hore wuxuu u haystay 9 karoor markii koowaad masrax la saaray, 39 karoor mara. Sidaa darteed marka Sanam Teri Kasam releasekiisa ma kaga daranoo filimkan hadda ee super hit ayuu noqonayaa. Aan soo qaadano toddobaadkii hore filmadii soo baxeen. Badass Ravi Kumar, Love Yabba shaleemooyinka waa faaruujiyeen, naga dagaale waxaa haysiin ma lahane. Aamir Khan wiilkiis markaan ku hormarno, filimkiisa waa iska dadaalay maalmaha shaqada xoogaa reer magaalka daawadeen, laakiin wax micnaa u sameynaysa male. 6 karoor, 6.65 karoor toddobaadkiisa koowaad keenay. Kadib inuu sii socon doono way adag tahay. Shaleemooyinkana 80% waa laga dejiyay sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka Love Yabba waa ku daayay filimkan 60 karoor ximbaarsan, cimri ahaantiis 10 karoor ma dhaafi doono. Badass Ravi Kumar, Himesh Reshammiya hogaamiye kee, asna maalinkiisa koowaad waabsi nagu soo gala jimcadii hore. Kadib maalin walbaba suu u socdo, u socdo, u socdo, hoos u aaday. Filimkan waa ku daayay, asna 6 karoor bar ayuu soo xaray toddobaadkiisa koowaad. Intaan kadibna waxaa leeyahay khalaas. Weliba khamiistii ugu dambeysay filimkan lacag aad u liidato keenay oo gaaraysa wax yar oo 40 lakh, 30 lakh meelahaas uu keenay. Marka Badass Ravi Kumar asna cimri ahaantiis, saaxiib yaal, ma dhaafi doono 10 karoor. Marka waxaa muuqato Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan iyo Himesh Reshammiya filimada ay la imaadeen toosay u fashilmeen. Wax cusub oo hadda ka socda Bollywoodkan waxaa waaye wax ay soo dhaweynaan lama yaqaan, wax ay rabaanba lama kasayo, sababto filimkii soo baxaba la noqo, la noqo, la noqo si loogu dadkii waa daaleen, flopkiina waa sii badanaya, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa muuqata marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Waxyaabaha kale ee soo kordhana gelinka dambaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.